Sanadka soo socda, haddii Ilaah yidhaahdo, 2026, dadka Soomaaliyeed waxay arki doonaan ayadoo dalkeenna ay ka bilaabatay qodistii shidaalka, haddii Ilaah yidhaahdo. Marka qodistaa bilaabatay, qodistaasan insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, mar kale, maalin kale iyo muuqaal kale. 2026, sanadkii barwaaqada iyo shidaalka Soomaaliya. Maalmo kooban ayaa ka haray 2026, waana sanadkii madaxda qaranka ay rajeynayeen iyo dadka Soomaaliyeed markii ugu horreysay in shidaal Soomaaliya laga qodo weligeedba. Marka hore intaan muuqaal guda gelin, like noo saar channelkan, subscribe noo dheh, kana mid noqo saaxiibtinada. Marka hore intaan muuqaal guda gelin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like noo dhahdid, sidoo kalena subscribe noo dhahdid channelka. Waa mahadsan tahay. Haddaba sanadkii barwaaqada waxa uu naga xigo maalmo kooban 2026. Maanta 26 bisha waaye, laakiin sanadkii barwaaqada ayaa soo socda. Sidaas waxaa yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdibarre oo sheegay in 2026 barwaaqo sooran noo bilaaban doono, isla markaana shidaalka rasmiga lasoo saari doono. Sidoo kale dowladda Turkiga ayaa ku dhaaqday in 2026 ay si rasmi ah u bilaabanayso qorshaha shidaal qodista Soomaaliya, iyadoo lasoo gabagabeeyey arrimihii sahminta shidaalka lana helay ilaa saddex ceel. Deegaanada Galmudug, gaar ahaan biyaha gobolka Mudug iyo Galgaduud ayaa laga helay, gaar ahaan aagga Hobyo, ku dhawaad saddex ceel. Sidoo kalena Turkiga waxa uu ku dhawaaqay in markii ugu horreysa Soomaaliya shidaal laga soo saar, gaar ahaan wasaaraddeeda tamarta ayaa ku dhawaaqday. Sanad iyo dheeraad ka badan ayuu markabka Turkiga sahmin ka waday, waxaana ugu dambeyn lasoo gabagabay sahmintaas, iyadoo Soomaaliya laga helay shidaalkii ugu badnaa inaan ka fiicannahay wadamo badan Afrika ka mid ah iyo sidoo kale qaaradda Eshiya, gaar ahaan Carabta. Haddii maalmo kadib, insha Allahu tacaala, shidaal Soomaaliya si rasmi ah looga bilaabo, waxay noqon doontaa dhaqaalihii ugu badnaa ee kusoo kordha Soomaaliya, waxaana laga bixi doonaa dhiisha fakriga. Soomaaliyana cagaheeda ayay ku istaagi doontaa dhaqaale ahaan mar kale. Arrintaasna waxay guul u tahay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Sidoo kalena waddankeena waxuu noqon doonaa waddan dhaqaalo leh marka loo eego kheyraadka dhulkeena ku jira. Haddii shidaal lasoo saarana, ilaa saddex ceel ayaa laga howlgeli doonaa sanadkan 2026. Haddaba ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdibarre ayaa ku dhawaaqay in sanadkii barwaaqada maalmo ay naga xigaan. Nala daawo muuqaalkan.
Sanadka soo socda, haddii Ilaah yidhaahdo, 2026, dadka Soomaaliyeed waxay arki doonaan ayadoo dalkeenna ay ka bilaabatay qodistii shidaalka, haddii Ilaah yidhaahdo. Marka qodistaa bilaabatay, qodistaasan insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, guul weyn oo ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay ayay noqon doontaa, iyo Soomaaliya game changer ah oo isbedelay, isbedeshay ayaa la arki doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, dhaqaale ahaan, insha Allahu tacaala.
Kadib dadaal badan iyo sidoo kale rajo dadka Soomaaliyeed ee naawilayeen 2 sano wax ku dhow, islamarkaana hadalhayn badan dhalisay in markii ugu horreysay Soomaaliya shidaal ay leedahaba ama shidaal laga soo saarayo, waxaa rumoobi doonto maalmo kadib rajadaas, iyadoo shidaalka Soomaaliya si rasmi ah qodiisa u bilaaban doonto bilowga 2026. Sidoo kale waxaa dowladda ku dhawaaqday in dekad cusub oo mid kamid ah dekadaha Afrika, gaar ahaan bariga Afrika u waaweynna, la dhisi doono, iyadoo laga hirgelin doono duleedka magaalada Muqdisho. Sanadkii barwaaqada ayaa lagu tilmaamaa 2026, siday dadka Soomaaliya rajeynayaan iyo dowladda dhex bay ku dhawaaqday. Sidoo kale waxaa iyana qorshahaas ka mid ah oo socdo garoonkii ugu weynaa ee Geeska Afrika, oo iyana qorshihiisa socdo, haddana dhismaha uu bilowday, islamarkaana lasoo gabagabayn doono 2027. Waxaana sidoo kale dekeda la qiyaasayaa inuu socon doono mashruuca dhismahaasi wax ku dhow 5 sano, laakiin shidaalka ayaa soo hormari doono. 2026 bilowgiisa ayaa lagu dhawaaqay inuu si rasmi ah u bilaaban doonto howlaha shidaal qodista Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday in markaan loo gudbi doono beriga, waxaana ay sheegtay in deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose laga bilaabi doono howlaha sahminta shidaalka, gaar ahaan beriga oo laga helay laftigooda gaas iyo sidoo kale shidaal. Turkiga ayaana mar kale howlgalkaas hogaamin doona, iyadoo shirkado waaweyn oo kale ay soo codsadeen in markaan qayb ka noqdaan howlaha sahminta shidaalka Soomaaliya, gaar ahaan hadda xilligan mar kale inaan kheyraadkeena laga faa'iideysan doono. Dekada laga dhisi doono Soomaliya waxay ka mid tahay dekada waaweyn Afrika. Waxay yeelan doontaa qeybo badan oo laga hogaamiyo ama laga dhoofiyo shidaalka, kalluunka.
Khayraadka dalkeena u leeyahay sida qudaarta, xoolaha iyo sidoo kale waxyaabaha kale u baahannahay. Laakiin rajada dadka Soomaaliyeed waa ay dhowdahay marka la gaaro 2026 iyo wixii ka dambeeyaba. Rajo kale ayaa noo iftiimi doonto, iyadoo aan rajeynayo in cagahayna aan ku istaagno, dadka Soomaaliyeedna hadda daafaha dunida daadsanna inay dalku soo noqon doonaan. Haddaba sidee aragtaa, mase rajeynaysaa insha Allahu tacaala sanadkii barwaaqada inoo bilaaban doono 2026-na aa inoo rajeysad in barwaaqa sooran iyo waddadii dhaqaalaha inaan cagta saarno? Aragtidaada waa inoo muhiim adoo dalkaaga dhiirigelinayo. Mar kalena waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirtid channelka, subscribe inoo dhahdid, kana mid noqotid saaxiibadan joogtada. Waa mahadsan tahay.